Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybtii labaad barnaamijyo aan ugu talagalnay xuska sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay qoraalka afka Soomaaliga ah. Sanadku markuu ahaa 1972kii ayaa, daawadayaal, si rasmi ah loo shaaciyey qoraalka afka Soomaaliga ah, islamarkaana manhajkii waxbarashada oo kolkii hore ahaa luuqado qalaad loo bedelay af Soomaali. Haddaba mas-uuliyiintii kaalinta weyn iyo taariikhda ka soo qaatay dejinta qoraalka iyo howlgalladii faafinta farta Soomaaliga ah waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha xafiiska manaahiijta wasaaradda waxbarashada. Waraysi ku saabsan waayihii farta Soomaaliga ah iyo doorkii uu ku lahaa, sidoo kale macluumaad kale oo ku saabsan waayihii nololeed ee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaanu barnaamijkan, daawadayaal, ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada.
Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa dad badani maaragtay ay garanayaan guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, hore usoo ahaa wasiiro fara badan oo maaliyadda, arrimaha gudaha Somaliland, hore mas-uuliyado sare uga soo qabtay dowladihii Soomaaliya, ilaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada golaha dhexe SNM. Markaa nin odayo oo siyaasi weyna oo dadka hadda ugu ruucadaasan ah. Bal waxay laakiin dadku isweydiinayaan Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah kuma horta marka ugu horeysa, taariikhdiisa hawa kasoo bilaabatay, in yar ma nooga sheegi kartaa?
Horta 90 jir baan aad inaan intaa ka yaray rag baa moodayey. 90-ka waa buuxiyey, Ilaahay mahadii. Miyaan ku dhashay miyaan ciina ogaan kartaa? Dulac Raraaf ma maqashay?
Si wanaagsan.
Dulac Raraaf baanu ku dhashay. Markaad Caynaba dhaaftay xagga hawdka, dhagaxa yaryar ee Goldheero, buuraha dhaadheer ee halka dhexe ku yaal, maha ranjkii dheer, buuraha Caynaba ka xiga hawdka, dhagaxa marka la gaaro halkaasa ku dhashay. Sanadkii maxaan ka sheegaa, 90 baan jire, miyaan ka badiya marka? Ilaha wey yahay miyaan ku koray. Berigii dambe waxaan magaaladaanu 7 jira baa lay keenay iskuulkaa, toos lai geshay, malcaamad quraan iyo waxba ma gelin. Dhowr maalmood baa bil miyay ahayd baa waxaan kari waayey alif baa sacdii baan kari waayo. Markii dhowr jeer lay karbaashaa ka cararay, dabeetana toosun baa lay qoray iskuulka lay qoray. Waxaanu ku bilownay a la cal, way isku dhufteen, saasaa sahlanaatay. Alif la kordhibay iyo wixii waa laga tegey, dee sidii durduray noqotay. Dee markaa 90-na waa joogaa. Maxaa kale idin idhaha? Iskuulka anigu reer Hargeysaan, anigoo yar baa Hargeysa lay keenay. 7 jir inaan ku galay iskuulka baan filayaa. Dabeetana markii standard fourkii elementary carabaha lagu dhigan jiray, 3 sannadood buu ahaa elementary iyo intermediate, secondary la odhan jiray. Yaryar baa tiradii ku afar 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 ba aragteene. Elementarygu saddex buu ahaa, afar intermediate iyo afar secondary ba intaas bay ahayd. Yaa dugsiga baa la yidhaaho Sheekh Bashiir Fisher baa la odhan jiray, kaasaa ka galay. Stationkuna magaalada wuu ka soo goraa, stationka boliisku ee xataa dhexe wuu ka soo goraa. Ee meesha horta stationka iyo niman kabaha toli jirayoo xaggaa dooxa meeshaas intaasu beertii Jirde, Jirdaa oo Cali haa, intayadaasu waa iyo iskuulku wax oo dhan magaalada way ka soo goonaayeen. Dee magaalada beri dambe dambe oo waa lixdanaadkii markii magaaladu soo gaadhaysaa. Haa, wasaaradda waxbarashada ka bilaabay, macallin baan ku bilaabay Banaadir Secondary School.
Xamar baan ku bilaabay, dabeetana isagaan ka noqday guddoomiye maamule. Dabeetana 15 Maygii maantaa miyaa soo gaadhay? 15 May kaasaan markii dambana muddo yaroo sanada
Waa taariikhda shaqadii ugu horreysay.
Taariikhda shaqada macallin baan noqday. Dabeetana maxfiiskii manaahijta baan tegey, raggeedii kacaameeyaan ahaa manhajka sameeyey, bugaagtii textbookskaa qoray. Markii aan intaa dhameeyeyna agaasimi guud baa layga dhigo, waxaa la yidhi daadoo ful. Hor sidaas buu ku qaday af Soomaaligu.
Waxaad ka mid ahayd saraakiishii wasaaradda waxbarashada waktigii af Soomaaliga la qoray, oo haatan konton guuradiisii la xusayey. Guddoomiye, bal howlgalkaasi iyo qaabkii u dhacay iyo sidii uu ahaa maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta afka dee weynu ku hadlayne, qoraal un baanu lahay, wuxuuse u baanaa cid geesinimo la timaada oo qorta. Laatiin baa lagu qori jiray, Cismaaniyadii baa la isku dayey, waxba way socon weyday. Hal malmaluuqan oo aynaan u baran inagu bay ahaydoo u eg tii Amxaarada. Marka dhowr nin oo Keenadiid ninkii la odhan jiray iyo reer Boosaaso iyo Cismaan Keenadiid baa la labaaxaadegayay. Dabeetana waxaa la helay uun laatinkii, scriptkii, qoraalkii laatinka dibba umay jeesan. Waxaase u baanay dee cid ku dhawaaqda. Dowladdii Maxamed Siyaad baa geesinimadaa horta la timi. Markaa uu leeyay aad buu arrintaa af Soomaaliga waa ma tis qaadeen haddaan la qorin. Go'aankii dee qaadashadana waxaa lahaa kolay saree kacaanka, hirgelintiisiina waxaa lahaa xafiiskii manaahijta ee waxbarashada. Labadii Raadiyo Hargeysa iyo Muqdisho waxaa iyana qayb weyn ka qaatay nimankii ciidamada, oo iyagu intoodii intii u gaarka ahayd ee hobjacdoodii iyo wixii soo raaca bay si fiican iyaguna u tarjunteen oo u xafideen. Dabeetana ma soo noqon. Dee guul bay ahayd. Maanta idinku waxay idinku kalmin doontaan anugu waruma hayo, waa u joogtaan dee, inagu iska gabownaye, ciddii wax ku kordhinaysaa ahlan wasahlan.
Marka doorka bal aqoonyahankii iyo saraakiishii waxbarashada ee xilligaasi ay ku lahaayeen ereybixinihii loo isticmaalay sida waxbarashada oo kale, iyo bal sidaa uga howlgasheen arrintaa.
Sidee khasab bay noqotay. Wixii aanu samaynay wuxuu ahaa 450 macallin oo jaamiciyiina noo taxiray iskuulkii maalinada berigii hore la odhan jiray Xamar baan ku xiray. Dabeetana waxay sameeyeen manhajkii bay horta sameeyeen cusub. Kii hore waa la xooray, manhajkii bay sameeyeen. Markay manhajkii sameeyeen baa anigaa u madax ahaa oo xafiiskii manaahijto baan ku yidhi ku dara textbookskiina. 4 bilood iyo badh bay nimankaas midiri shan bay xariistay. Nimankaas way shaqeeyeen runtii. Saan idinku sheegayna, labadii Raadiyo iyo ciidamaduna qaybtooda, ragga lama qariyo, qaybtooda ay ka qaatay.
Ragga aad sheegaysa kaalinta muhiimkaa ka qaatay yaa ka mid ahaa?
Oo maxaan ka garanayaa horta? Waxaad ka soo Horta raggii lahaa Sheeka Xariir maa maqasheen? Eeg, maydin maqal. Iyo Shaxeer iyo Yuusuf Maygaag iyo ninaadan weligiinba maqal oo oromo aha. War maya, Orakadara waa nin Abgaalo ahayo, qayb lixaadluu ka qaatay, qayb lixaad firshaarka iyo waa yaryarkaarigii hoos joogeen. Nimankii da'da ahaa ee Sheek Xariir lahaa ee Cumar Isteeriya lahaa, ninkaa aan sheegaynay ina Keena Diid, isna qayb buu ka qaaday, guddigii buu ka mid noqday. Kadare waa la fara badnaa, qayb lixaadlay nimankaas qaateen. Waxaananu samaynay intaanu soo ururino baanu waxaanu akriyi jiray micnaha ereyga baa loo fasiri jiray. Dabeetana waxaa la odhan jiray erey micnaha daabaqa keena. Intii badnayd way keeneen, intii badnayd. Ereygan cayayaanka nin oromaa keenay, Saaqdhaadhi la odhan jiray oo af Soomaaliga cid walba ka badinayay. Nin ninkaa u dhigta af Soomaaliga iyo aqoontiisaan umaba arag, Soomaali kuma arag. Uu dhintay berigii dambe, nin weyn buu ahaa oo cayayaanka ninkii la keenay. War waxaad sheegaysaa ma cayayaan buu. Marka sidii baa lagu qoray. Marka wuxuunaanu inta conceptka micnaha loo fasiraa, dabeetana erey doonaa la yidhaah. Hadday helaanna fiima axsano, inta badan way helaan. Hadday waayaan, annana waxaanu qaadanuun Soomaaligii, waxaan leeyahay Carabigii iyo Ingiriisigii iyo Talyaanigii, kii daabaqayey ee siiqadaa raaci karayey ayuun baanu markaa qaadanay. Waxba laguma akan.
Tusaale ahaan ereyada sayniska erey bixintooda oo kale ama cilmiga ah, gobollada Soomaalidu way kala duwan tahay oo dee maarata gobollo badan oo kala duwan oo lahjada kala duwan, sidee baa loo raadin jiray marka cilmi baaristaas oo kale ama ereyo saynis ah oo la waayo in?
Raggii wax qorayey ee manhajka iyo bugaagta qorayey iyo odayaashii aanu soo ururinay baa meel bay wada fadhiisan jireen. Micnaha marka loo fasiro ereygii waxaa dooni jiray odayaasha, odayaasha baa dooni jiray.
Macnaha la fahansiiyo.
Marka macnaha fahansiiyo, haddii ay helaanna hele, haddii kalena coqod kamaanaan qabini. Ereyga ajnabiga ah ee Ingiriisi iyo Talyaani iyo Carabi kii ugu dhow ee siiqadaa raaci kara ayuunbaa la qaatay, lagumana runtoon.
Markii la qoray afka Soomaaliga ee lagu guulaystay in la qoro afka Soomaaliga, muxuu ka taray xaggii waxbarashada oo kale iyo tacliintii dugsiyadii? Sidee buu wax uga taray dad Soomaalidii maaragtay?
Haddaan afka la qorin, dadku miyuu afka baran laha? Luqada weynu naqoonuune meelay ka timi iyo waxay tahay midna maynaan ogeyn. Markii la qoray baa dee dhan walba loo dabaashay oo literature-kiisii iyo shicirkiisii wax waliba waxay noqdeen wax la wada leeyaho, qaaliyay noqdeen. Berigii hore in yaroo gabayaa iyo waxaasaa ku meeraysan jiray kowdhi. Marka af Soomaaligu qoraalkii unbuu ku tisqaaday, dadweynena tii markaasu ku baraarugo niman luqale oo wax qoraya oo ku faana waa lagu soo baxay.
Ka hor intaan la qorin luqadda, xafiisyada dowladda oo kale iyo waxaa laga shaqayn jiray luqado kale oo ajnabi ah, Ingiriisi iyo Talyaani iyo wax lamid ah.
Talyaani ber horu dhintay.
Waay.
Waxaa dilay nimankii isticmaarka eriyey 1962 baa go'aan la gaadhay oo ay yidhaaheen, war laba af ma wada wadi karo, saddex af aynu noqdaa afkii rasmiga ahaa aynu helno.
Way fikireen oo waxay yidhahdeen de war adduunka Ingiriisa lagaga hadlo. Talyaani hortaasuu ku baktiyey.
Marka Ingiriisigu
Ingiriisidii bay qaateen, mana idinka filayn wada Italian speakinga, Talyaani ku wada hadla. Waaqiciin Talyaanigii waxaa la qaatay Ingiriisidii, Carabigiina waxaa la yidhi luqada labaad ha ahaato. Dee halkaasay ku dhawaatay.
Dadka Soomaalidii waktigii aan la qorin afka Soomaaliga wax qoraal bay samayn jireen af Soomaaliya, qaabkay doonaan ha u sameeyaan?
Aniga idiin sheegee, Ismaan Keena Diiday isagu mid buu la baktiyey, baa waa ku daalay, uu ka hadhi waayey. Mooyi inuu la geeriyoodayna waa filay, inuu la geeriyoodayna. Muuse Galaal iyo ragliina af Soomaaliga iyo xagga literatureka rag fara badan bay ahaayeen. Maca keenayna Keenadiidka naftiisu dee raggii literaturекana waday bay ahaayeen. Marka
Guusha darabiskina wuu la waday.
Ninkaasu markii la qoray, markii horena wuu bartay oo Muuse Galaal bay isku saaxiib ahaayeen. Haa, markaa wuxuu ku qori jiray Latin. Waxaan leeyahay Latin sigiisu isagu ku qoran jiray. Isagu wuu markii dambe qoraalkii buu inaga badiyey, wixii buu record gareeyey, laakiin dee Soomaaliga Soomaali unbaa fidisay.
Guddoomiye, miyay jireen dowladaha, tusaale ahaan dowladaha afka Carabiga ah ama Carabta, waddamada Carabta iyo kuwa Latiinka, tartan miyuu jiray xaggooda ka dhexeeyey midka aynu qaadanayn?
Waa jiray, waa jiray, laakiin looma joojin oo aniga koodhi dee Laatinkii unbaa la qaatay, looma joojin Carabidii.
Oo iyagu waxay doonayeen xuruufta Carabiga inay
Xuruufta Carabiga in la qaato way adkaatay, aad qoraalkii bay ku adkaatay. Marka dee tanaa sahlanaatay.
Culays badan bay laakiin dadkooda ku saarayeen.
Si fiican, si fiican oo in diinta laga tegayo
ayaa loo haystay.
Markii af Soomaaliga la qoray, howlgal baa markaa laga sameeyey dugsiyadii waxbarasho ardaydii ku jirtay, dadkii magaalooyinka iyagana markaa yaa iyagana olole loo sameeyey. Ololaha laakiin ugu ballaaran ee beriga aad qabateen waxa uu ahaa kii reer miyiga sidii loo gaarsiin lahaa waxbarashada. Ololahaasi balhabkii loo agaasimay iyo qaabku ahaa iyo siduu u dhacay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Dee dhibaata ma jirin. Horta iskuullada waa la xidhay sanad gebigoodaba.
Hal sano.
Hal sano iskuulladii waa la xidhay. Ardaydii iskuullada ku jirtay baa qayb lixaad leh ka qaadatay, iyagiina waxoogaa sidii loo qoriyey iyo wixii baa la baray oo lagu tababaray hawsha iyaga iyo macallimiintii oo dee ileen iskuulladii waa la xidhaye way israaceen.
Markii af Soomaaliga fartii la baray.
Markii la baray wixii, iyaga halkaasay dadweyne wax bareen. Inta iyadii soo hadhayna waxbarashadii waa nagan manhajka iyo buugaagta iyo waxaan qorayna. Marka cid iska fadhiday ma jirin, waa la wada howlgalay.
Markaa baadiyi bay u baxeen.
Baadii baa loo baxay, sanad baa lagu maqnaa.
Ololihii baa la
Haa, waxaa dhibaata ka timi sanadkii ololaa loo baxay, ardaydii see loogu soo celiya, loogu soo gelay. Dabeetana xafiiskii manaahijta dib loogu soo noqdo. Halkii halkii 4 sannadood wax lagu qaadanayay, horta wixii uula ka bilaabma dee Soomaaligu unbay la bilaabeen iyagu.
Sanadkaasaa la yidhaah
Wixii ka weynaa horta ilaa markii horeba waxaa guddigii af Soomaaliga qortay odayaashii baa ilaa standard fourka manhaj dhigay, manhaj ma dhigine, waxay qoreen bugaag. Bugaagtii manhaj markii dambena manhajkii baa waxbarashadu dhigtay, samaysay. Bugaagtiina dib baa loo qoray, dib baa loo qoray, waa la fidiyey. Marka waa tanaan kulay macallimiintii baa la xereeyey giddigood.
Saarteen marka macallimiintii ardaydii la dhaafo iyo dadka ololaha lagu fidiyey, Oo markaa ku jahaysnaa shaqaalaha dowladda sidii ay u qori lahaayeen shaqaalihii dowladda xafiisyada dib ka howlgeliya hay'adaha dowladda, awaamir aa ka soo saartay mid.
Shaqaalihii dowladda waxaa la yidhi af Soomaaliga waa kaasuu saasuu u qoran yahay, hirgesha damkhasab bay ku noqotay, way hirgeliyeen. Iyagii unbaa dadku ku shaqeeyey.
Ardaydii sanadka yani uu ka khasaaray sanadkii waxbarashada.
Sanadkii haa, taasaan ku jiray. Sanadkii waxaanu samay markii iskuuladii dib loo furay 4tii sannadood baanu saddex isugu soo celinay.
Manhajkii baa saa ka dhigay.
Manhajkii baanu sidaa kana waa la ururstay, manhajkii cidhiidhaa laga dhigay, laakiin waxba loo wax dhibaatii kama iman.
Waqtigoodii buu
Qofka madax maskaxdiisu wanaagsan tahay wax walba wuu la qabsanaya markiiba.
Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii qarankan maanta aynu hadhsanayno ee Ilaahay mahadii maaragtay horumarka badan sameeyey dhinacyada badan leh. Waxyaabo badan oo kala duwan waad usoo joogtay, yacni waayo aragnimadaada iyo ogaalkaaga raggii wax ka dhisay baad ahayd. Maxaad markaa usoo joogtay heeraabtii uu soo maray dhismaha qarankan?
Wallaahi dee goosasha horta ma hawl yara. Dowlad weyn baynu ka mid ahayno adduunka laga yaqaan. Goosashadii raggu waa isku qabtay, aan goosanayo war wax badanimaya isugu keen jirin, aynu iska wada joogno, ictiraafkuna wuu adkaanayaa, layna siin maayo. Anu waxaan ahaa raggii lahaa baan ahaa, waryaadhe wax badanimiyo xitaa waxa manhajku haynoo kala gaar ahaada, laakiin magaca iyo foreign policyga, siyaasadda dibadda iyo waxaa aan iska dugsano. Waa layna takoori doonaa,
Waqti bay qaadan.
Way iska iman doontaa, iyagaaba marka dambe inaga tegi doona.
Ayaa
Bay waanu badnay, rag badan baanu ahay. Marka nalagama yeelina, waa nala muquunsi. Korneyladii baa naga raacay dhinacii kale. Korneyladii nimankan maanta madaxda ah baa reer dhinacii dadweyne raacay. Sax bay ku noqodeenoo tugu tis qaaday. Mar haddaynu 31, 32 sannadood hadda wadnay, waxay la tahay 50 daba 100 dambana ha qaadatee waa ku waday wey. Nimankaana reer Xamarna waxaan leenahay, anigu odhan maayo abtigaalo kala quusane qoloma lahaane, waryaana aan tol ahaano, tol isxaq dhowra oo isdugsada. Laba dowladood oo Soomaaliyeed, kuwa kaleba waa jiraan, oo isdugsada oo aan colaadi ka dhaxaynaan noqono. Dadkaba wax kama dhexeeyaan. Hargeysa hadda waxaa ka buuxa, koonfur baa ka buuxa, baacusharigii iyo guryo kula oo wax allaala wixii madaxda ka noqday markay iscunayeen xaasaskoodii iyo carruurtoodii halkii teganaa Burco iyo halkun bay joogeen. Jiddigood way soo wada mareen. Waxa kana madaxweyneyaasha hadda noqday Cali Mahdi mooye. Marka dee dadkii waa waxaysaa baacumusharigii iyo isdhexgalkii iyo waxwadacunkii weli waa jiraan. Dibaddaa marka la isugu tago, dee aad barteen dibaddaa, dee danaysa baynu nahay. Mar alaale markaynu dalka kusoo noqono baynu soconaynaa. Haa, laakiin dadku colaad isuma qabo. Waxay la tahay aynu uun wixii aynu wadaagno ee aynu tolliimaana aan wadaagno, ee waxaynu kala yeelanaynana aynu kala yeelano, laakiin laba dowladood oo isdugsadaa noqon.
Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaan doonayaa inaan su-aal kaloo gaara aan ku weydiiyo. Yacni magacaan ka hadlayaa, Salebaan Gaal, siduu ku baxay magacaas dad badani way doonayaan inay ogaadaan. Marka arrintaana noogu
Markaa ka soo guurayo hadda Magacyo badan oo qurux badan baa lay bixiyey, kaa la iskaga yimi.
Waan ogahay Salebaan. Waaye Salebaan Nuur.
Ninaanu saaxiib ahay baa horta magaca ii bixiyey.
Waayahay.
Magacii isna ma mahadin markii dambe.
Waayahay.
Sheekh nin diinta jecel wuu ah baa isagaa ii bixiyo.
Waayahay.
Wuxuu iigu bixiyey, waxaan ku wanaagsanaa runtaan ku wanaagsanaa, runtaan ka sheegi jiray wax walba.
Waay.
War waxaan sidaa mahay, sidaa weeye.
Waay.
Dabeetana wuxuu yihi warkan waa gaal. Horta sidaasay igu qabsatay. Markii dambe, markii hore waxba ma tis qaadin.
Waay. Mutas qaaday.
Berigii aan galay Xalane Muqdisho, haa, berigaasaa laygu deji, laygu tolay.
Waaye. Xalana aad gashay. Waaye. Waan gartay.
Haa,
Oo markii dambe magacaanu noqdo weyn oo ninkii ma is aragteen saaxiibka ahaydeen?
magacaanu iska noqday oo haado wuxuu yidhi inadeer waxaad yeelaysaa, wuu dhibay magacii, anisi way dhibtaye, xajkaan ku geynayaay, isaamax.
Ha. Waaye. Waaye. Ha. Waaye.
Habartaabay kaatay baa ku waxa lagu saamaxaya ma jiraan.
Waaye.
Xajka maana barta weer magan cunsado waan tegaye.
Daawo waa tegaya. Waaye.
Adigu iska saamaxay. Beri dambe baan ku idhi saamaxa baata.
Waa gartay. Si fiican.
Waa noolyo weli, weli waa nool.
Waa nool yahay maasha. Salebaan Maxamuud Aadan, guddoomiye, waanu soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Maxaad talo waayeel, talo guddoomiye aada ummadda u jeedin lahayd?
Ummaddu waxay ila tahay meel fiican bay horta maraysaa. Way dadaalay oo Somaliland waa dadaashay. Waxaan maanta idhaaho oo waxaasaa dhiman, dee wax waliba qabyo kama dhammaato bani aadam, laakiin dee dadku waa dadaalay, hawshana wuu wadaa. Waxaa inoo dhiman waxa weeye adduunka unaynu golayaashiisa soo fadhiisano oo waa jiraan idhaahno barana la dhegeysto oo iska iman. Adduunku ha iska dhagaaday, hadday 100 sano jirayso waa lagu wadayaa, laga joojin maayo. Dad way ku khasbanaanay. Waxayna haystaayee xeriyayna jiidayaa horta waxa weeye waa Xamar. Xamar innagu dee waa kuwan iscunaya, toodii baa ku fillaan waaye, waa kuwan iscunaya. Waa u ducaynaynaa sidii aan idin idhi, Ilaahay ha soo hadeeyo, dad isa ha noqdeen iyagu, innaga waxba inalala qaban. Aakhirka dee way iska aqbali doonaa. Waxba se ugama baahnin maanta, hawsheennana waynu wadanaynaa. Soomaalinimana ka tegi mayno, laakiin Soomaali dambe oo dowlad isku noqonaysa yaa ma dhacayso. Marka inay aqbalaan baa roon oo labadeennaba inoo roon inay aqbalaan oo aynu dad is eeganayo isirsanayo noqonee, kuwa cooda inaynaa noqon. Marka insha Allah way iska iman.
Waa hagaag. Waraysigaasi aan la yeelanay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee uu naga warramayey howlgalkii qoraalka